Gudoomiyaha xisbiga UCID Somaliland, Mudane Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay in Somaliland cidda keliya ee khatarta ku haysa ay tahay saddexda waaxood ee Somaliland awoodaheedu ka kooban yahay, kuwaasi oo kale ah labada gole ee baarlamaanka Somaliland oo uu ku eedeeyey inay keliya nafahooda u shaqeeyaan, iyo madaxweynaha Somaliland oo isna ku eedeeyey inuu ka shaqeeyo wuxuu ugu yeedhay ficil iyo muran keliya, sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiyaha UCID ee Somaliland ayaa sidoo kalena sheegay in gebi ahaanba ay istaagtay doorashooyinkii Somaliland oo uu ku tilmaamay inay ka mid ahaayeen waxyaabaha keliya ee Somaliland ay ka iibiso beesha caalamka, waxaana uu ka deeriyey xaaladda uu wakhtigan dalku marayo. Gudoomiye Faysal oo hadal ka jeediyey munaasabad lagu soo marti qaaday oo Khamiista 12-ka Disembar ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu sidoo kalena ku eedeeyey inuu yahay khatarta keliya ee Somaliland ka jirta, taasina ay sabab u tahay madaxadeygiisa, sida uu hadalka u dhigay.
Maanta waxaa dalkeena maanta khatarta haysa wax kale maaha, waa intii xilka loo dhiiba khatar maanta ku haysa. Baarlamaankii baa ku haya khatar oo isagu uu naftiisa uu shaqeeyo, dalkii ka shaqeynaya soo bilaa sharciya. Guurtidii baa ku haysa khatar oo iyaduna nafteedu ka shaqeynaysa wey. Madaxweynihii baa khatar ku haya oo isna ficiluu ka shaqeyna wey. Aan kaale murano, aan murano, aan murano, aan murano, aan murano. Dee muran wadal ma lagu wadaa. Marka waxaan jecelahay inaynu madaxweynaha ku guntano inuu Ilaahay dariiq toosna kusoo hawayo. Waa u ducaynayna, waa u ducaynaa. Maanta khatar kaloo dalkan ka jirtaa ma jirto. Madax adeega, madax adeega, aniga, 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 Ilaahay unba aniga, Ilaah subxaana wa tacaala.
Dhinaca kalena, gudoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay in Brofesor Cali Khalif Galaydh uu ku howlan yahay in Somaliland dhexdeeda uu ka sameeyo maamul goboleed uu ugu magacdaray Golis State, isagoona gudoomiyaha xilka laga qaaday ee baarlamaanka Puntland, Mudane Cabdixakiin Dhoobo Daarood, iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, Mudane Cabdixakiin Camey, ugu baaqay in aanay isku lurin dhaqdhaqaaqa ay wadaan ay ku doonayaan in maamul goboleed cusub ay kaga sameeyaan gobolada Sool iyo Sanaag.
Cali Khaliif waa halkan nala joogaa. Alxamdulillah, qaar baa lahaa wuxuu sameeyay Golis State. War Golis State Somaliland ka samaysmaysa iyo state kale ku samaysmee. Nimanka halkan Addis Ababa meeraysanayana moodaya inay Somaliland jarjari karaanna, waxaa leenahay waqti ha iska lumina. Somaliland waa waslad keliya, waa hal hiliba, ma la kala jarjaraya Somaliland. Wixii fikradaa keenaana wuxuu inaga dhex abuuraya civil war, wax suurtagala maaha.
Mudane Faysal Cali Waraabe ayaa maruu ka hadlayay heshiiska ay kala saxeexdeen Somaliland iyo Khaatumo waxa uu sheegay in arrintaasi ay dhammaatay, balse keliya ay harsan tahay hirgelinta madaxweynaha. Waxaana uu ku hanjabay in haddii madaxweynaha Somaliland uu diido qaadashada talooyinka ay soo jeediyaan guddidii wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo, ay sababayso in madaxweynahana madaxtinimadiisa la diido, sida uu hadalka u dhigay.
Cali Khaliifna in badan wuuna dul taagnaa, arrintiisa waa dhammaatay. Waxa u baahanta in madaxweynaha uu isna nala qaato. 22 qodob baanu ku heshiinay. Labada qodob toddoba nin baanu kula heshiinay oo shan ay dowladda ku jirto aan filaya, shan yani Cawil. De hadduu diido shan qof oo la xuquuqa taladay soo jeediyeen, dee isna markaa waa la diidaya, isna waa la diidaya. Hadda you go baa la leeyahay, reerkiina u tag, madaxweyne matida odhanaya.
Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.